Waa nolol kowdhe. Ragow, ragow, dumarku waa nasaab labadhe. Ragow, dumarku waa nabaad saddexdhe. Ragow, dumarku waa nolol kowdhe. Ragow, ragow, dumarku waa nasaab labadhe. Ragow, dumarku waa nabaad saddexdhe.
Magaalada Borlänge ee dhacda gobolka Dalarna ee dalka Sweden ayaa dhowaan waxaa si qurux badan ugu qabsoomay shirweynihii ururka horumarinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ee magaaladaasi ee marka lasoo gaabiyo loogu yeero Sokut.
Ilaahay mahad u sugnaatay maanta inaan iskugu imaano meeshaan anagoo ka kooban dumar iyo ragba. Aada u mahadsantihiin waqtiga sharafta badan ee aada noogu imaateen. Midda xigta, programkeeni koowaad ama deelkeeni koowaad wuxuu ka hadlayay guddoomiyaasha iyo muxuu ahaa midlaamka cusub ee ururka, taasoo aan ku go-aaminay dad cusub oo aan kusoo kordhinay ururkeena. Deelka labaad ama qeybta labaad wuxuu aan kaga hadli doonaa taariikhda ururka uu soo maray iyo waxyaabaha kusoo kordhay iyo waxaan qaban doono.
Xafladda munaasabadda shirweynaha oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn, ururada bulshada qaybahooda kala gedisan, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo guud ahaan xubnaha ururka haweenka.
Waxaad moodaa sanadkan inaan ka badannahay oo aan gaarayna ilaa 120 qofood inta meesha aan ku joogno. Isbeddelka kaloo aan fiirin karnana waxa waaye dadka da'da yaroo aad noogu soo batay hadda sanadkan, taasna ay keentay maaragtay mashruuca hadda xaquuqda haweenka oo aan ka helnay maamulka gobolka, oo aan qayb ahaan annaga haddaan nahay Sukut ururkii haweenka aan qaadanay inaan gabdhaha yaryar wax badan u qabanno.
Intii ay socotay xafladda munaasabadda shirweynaha ayaa lagu soo bandhigay mashaariicdii iyo waxqabadkii ururka uu qabtay muddadii uu jiray. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay qorshaha ururka ee sanadaha soo socda loo qorsheeyey in uu fuliyo iyo riyada ururka ee ku saabsan heerka uu rabo in uu gaaro iyo tiigsigiisa mustaqbalka dhow iyo kan fogba.
Waxyaabihii aan soo qabanay waxaa ka mid a maaragtay waxaan kasoo shaqeynay mashruuc la yirahdo mashruuca xaquuqda dumarka. Mashruucaas waxaan kala shaqeynay Borlänge kommun oo lacag ka heshay Länsstyrelseha. Runtii udbilanadu mashruucan qabtay waxaa ka mid ah udbilanadana ka mid ah waqti horeyna ahayd, wuxuu ahaa 2010-kii ilaa 2011-kii. Sawiradii waxaa waa udbilinadii ku saabsanaa xaquuqda dumarka uu qabtay. Waxaan ka helnay mashruuc hal sane ah Borlänge kommun oo aan kala shaqeynay Borlänge kommun iyo Arbetsförmedlingenka inaan maaragtay dadka isafiiga hooyooyinka dhibka ku qabo aan u qabana laba qofood oo deelteeda oo afkooda ku hadlo si ay u caawiyaan ay luuqadii maaragtay baraan, gaar ahaan kuwa la yiraahdo waqtiga idinka dhammaaday oo laga saaro SFI-ga. Ayadana waxay ahayd November 2012-kii, hal sano oo ahaa mashruucaas, laba qofood aan ku shaqaalaysiinay. Caadiyan waxaan ilaa hadda sameynaa maaragtay isku imaadyo xagga haweenka ee kii ugu dambeeyay meeshaan aan maalin dhaweed ku qabanay oo aan uga hadlaynay dabaashii arrimo kaleeto. Mid kamid a isku imaashada xitaa ilaa hadda aan qabano waa maaragtay waa kana, waa wuxuu ahaa kan 2011-kii waqti hore. Waxaan ka faa'iidaysanaa tan kaleeto dadka aqoonta leh oo naga mid ah. Gabadhaas gabar Syria kusoo waxbaratay waaye, sharciga islaamkay soo baratay, waxay wax badan nooga sheekeynaysay sharciga islaamka iyo xaquuqyada maaragtay caalamiga ah sida ay isku waafaqi karaan. Fartuun waa iyadana gabar naga tirsaneed. Mar ay nagu yareed dadka luuqadda yaqaanay runtii aad noo saacidi jirtay, gabadha turjubaanka oo Yaaks degan waaye. Waxaana wareystay markaan moota sawir aan lahayn maaragtay kulamadan, waxaana wareystay raadiyaha wadanka P4 Dalarna, waxayna ahayd 2010-kii.
2016-kii waxaan qabanay årsmöteheenii ugu weynaa. Waxaa kasoo qeyb galay 96 haweenaha kasoo qeyb gashay. Ma aqaano dad hore u jooga inay nala joogaan. Styrelse waagaas la doortay intaanu ahaa. Hadda waxaad dareemaysaa inaan wax iska bedelnay.
Shirweynaha ayaa lagu ansixiyey dastuurka ururka, waxaana iyana sidoo kale lagu ansixiyey kadib soo bandhigidii guddiga doorashada ee ururka in mar kale loo doorto guddoomiyaha ururka SOKUD Ayaan Cabdinuur Ubaxle, iyadoo sidoo kale la ansixiyey shanta xubnood ee ka mid noqonaya maamulka cusub ee ururka oo iyana laga rabo in ay ururka wax ka hagaan 2da sano ee soo socota.
Libaaxo ka guur xibaanu gale gowdi iyo cidi roobki galabta da'ay gargariirayay geedka mahaana gelin gowdi iyo cidi roobki galabta da'ay gargariirayay geedka mahaana gelin. Gajayo haraadanu gabax la yidhi beeragala catuungooda dhahaafaye gajayo haraadanu gabax la yidhi beeragala catuungooda dhahaafaye
Maria Yonson oo ka socotay degmada Borlänge ayaa sidoo kale aada u ammaantay waxqabadka ururka haweenka ee SOKUD, inkastoo ay soo dhaweysay dadaalka ururka la dagaalama cunsuriyadda ee ay madaxda ka tahay Angelica Andersson, Dalarna mot Rasism, iyadoo sheegtay inaan loo baahnaan lahayn shaqada Angelica haddii aanay jirin waxa loogu yeero cunsuriyadda.
Så om vi tar tillvara varandra, jag ser många här i rummet som jag känner, både tjejer och killar. Om vi tar tillvara av varandras kompetenser och använder dem på bästa sätt så kommer vi kunna fortsätta se ett Borlänge som växer. Och förhoppningsvis, Angelica, så kanske inte behöver några Dalarna mot rasism framöver, utan vi kan må så bra.
Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye Angelica oo kale maba loo baahan lahayn iyo ururkeeda haddii aysan meeshan cunsuriyad ka jirin oo gacmaha la isqabsada laga faa'iidaysto qof qof kale wuxuu ku fiican yahay. Laakiin annaga hadda gobolkeena waxa waaye gobolada ugu daran xagga cunsuriyadda, waana maaragtay dhibaato weyn oo runtii aan u baahannahay inaan isgarab qabanno. Shaqada aa qabatiin haddaad tihiin ururka SOKUD, waa ururkeena gabdhahana, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waxaana rajeynaya inaan wada shaqeyn sii wadno.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Angelica Andersson oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka ka hortaga cunsuriyadda ee Dalarna mot Rasism, iyadoo dadka goobta ku sugan warbixin gaaban ka siisay sida ay caawimaad uga heli karaan hay-adaha dowladda markii ay la kulmaan cunsuriyadda, waxaana ay tusaale ahaan u soo qaadatay in ururkoodu Dalarna mot Rasism uu haatan ka war helay inay gabdhaha Soomaalida ee dhigta luuqadda Swedishka in salaada meel ay ku tukadaan looga diiday iskuulka.
Exempel, rasister sitter på bussarna och hoppar på tjejer som är på väg till tjejforum och elever i skolan blir utsatta. Jag vet att somaliska kvinnor inte har fått be i fred på SFI till exempel och så vidare och så vidare. Och allt det här är en del av det system som vi vill försöka
Haddii aad tihiin Soomaalida, basaska ha noqoto, goobaha shaqada ha noqoto, meel walbaa lagu kulma. Waxaan ognahay xitaa SFI-ga naftirkiisa in hooyooyinkii Soomaalida ama gabdhihii Soomaalida loo diiday inay ku tukadaan. Marka waxyaaba badanaa jiro, saas darteed aan u baahannahay maaragtay inaan la dagaalano systemkan oo cunsuriya.
Det är bara två saker till jag vill säga. Det ena är att om ni upplever rasism, ser någon annan uppleva rasism eller utsätts för det, så kom ihåg att anmäl.
Om ni inte vill gå till polisen så kom till Dalarna mot rasism så kan vi anmäla åt er så att ert namn inte behöver stå på anmälan. Men det behöver dokumenteras så att det kommer in i systemet och att vi ser hur vanliga hatbrott faktiskt är.
Waxaa ayadana muhiima, maaragta, haddii aad la kulantaan cunsuriyad inaad u gudbisaan booliiska. Haddii booliiskii qofkii uu ka cabsanaya xitaa, annaga qoleedanaan la yidhahdo Dalarna mot Rasism noo soo sheega, idinkoo magaciina maaragtay la gudbinin aan gudbinaynaa taas.
Men det behöver dokumenteras så att det kommer in i systemet och att vi ser hur vanliga hatbrott faktiskt är.
Waxaan ku faraxsannahay gabdho Soomaaliyeed urur ay leeyihiin oo sidaan u shaqaynaya, waxqabadkiisana hadda aan dhegaysanay, inaan shirkiisa kasoo qayb galno aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waanan dhiirigelinaynaa, waanan u hambalyeynaynaa, waxaana leenahay hore usii wada. Intaa kadib waxaan dhihi karnaa waxyaalo badanaa laga hadlay, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa gabdhuhu muhiimadda ay u leeyihiin bulshada. Kolley cid walba waa ogsoon tahay, waddankan aan joogno ama keeniba ha noqotee, 90% hawsha inta ugu badan waxaa haya gabdha.
Waxaa jiro oo maanta oo meeshaan u joognaa shir sanadeedkii ururka Sukut. Waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya gabdhaha. Sidoo kaleentana aad baa ugu farxaa marka arko barogaraamada ay meesha kusoo jeediyaan. Maasha Allah, hambaliya, hambaliyaan leeyahay, siiba walaashay ayaan oo ururka daadihiso iyo gabdhaha kaleentoo la daadihiyaba. Aad iyo aad u mahadsantiin aan codsanteen. Asalaamu calaykum.
Haka nixinin gob weeye dumarka, hana nicin dan weeye dumarka. Ula dhaqan sidii nugul dumarka, una dhugo sidii nuur dumarka. Nacaska caanaaga dumarka, caydooda naaja dumarka, nin ragi u xaq dhowraa dumarka, nin ragi u daryeelaa dumarka. Haka nixinin gob weeye dumarka, hana nicin dan weeye dumarka. Ula dhaqan sidii nugul dumarka, una dhugo sidii nuur dumarka. Nacaska caanaaga dumarka, caydooda naaja dumarka, nin ragi u xaq dhowraa dumarka, nin ragi u daryeelaa dumarka. Amran iyo dhabaad iyo deeqa, raxma iyo nashaad iyo nuura, hablahana qoobaxay moodo, nabar iyo afxumo hawgaysan. Hablahana qoobaxay moodo, afxumo hawgaysan. Amran iyo dhabaad iyo deeqa, raxma iyo nashaad iyo nuura, hablahana qoobaxay moodo, nabar iyo afxumo hawgaysan. Hablahana qoobaxay moodo, afxumo.